Raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf la ballantii u qaaday gobolka, mashruucii ugu weynaa ee uu gobolka ka fuliyana noqday, maanta uu biriishkii gebagaba naga yahay. Waxaa kaloo noo sharafa inuu wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abukar oo runtii isaguna biriijkani howl socodsiintiisa wax badan ka qabtay kana warhayey uu maanta kormeer u yimiday. Insha Allahu tacaala waxaan filaynaa biriijkii oo gebagaba ah inuu insha Allahu tacaala marka uu dhammaado wiigagan soo socdana uu la furi doono. Shaqadii biriijku ay guud ahaanba dhammaatay, in yaroo halkii dadku marayeen protectionkii uuna hayharsan tahay. Waxaa mar labaad noo sharafaya inuu maanta wasiirku shaqadii oo dhammaatay uu noo yimaado. Waxa iyaduna sidoo kale ammaan mudan Jaamacadda Camuud guddoomiyaheega oo isaguna runtii iyo Diiriye oo iyaguna runtii u tafaxaytay in ay wakhti geliyaan maaliyaddii uu madaxweynuhu ku deeqayna ay si fiican u maamulaan runtii.
Waa aad u soo dhoweynaynaa oo saaka kormeer nagu soo gaadhay biriishka oo maraya marxaladii u dambeysay oo dhammaaday, wasiirka howlaha, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor, aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan usoo noqdo xagga technicalka, biriishka waxaan bilownay December 2018, maantana sida taariikhdu waxay sheegaysaa December 2019, waa hal sano oo dhammaystiran. Biriishkan waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 22 bilooda, iminkana waxa uu ku dhammaaday 12 bilood, muddo sannada. Biriishkan qualitygiisa aad baan u ilaalinay, waayo waa waxaan inaku leenahay oo xukuumadduna inoo bixisay, dadkii lahaana ay ilaashanayeen sida Jaamacadda Camuud. Biriishkan wuxuu qaadi karaa culays ku dhowaad ilaa 90 tana, wuxuuna jiri karaa ilaa muddo 70 sano ku dhowaada. Biriishkani intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan ugu soo dhoweynayaa hadda Professor Diiriye oo intaa kasii faahfaahin doona.
Walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wabacd. Qof kasta oo biriijkaa dhismihiisa ka qayb qaatay oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaan ugu horraanta mahadda koowaad siinaynaa. Brofesor Suleymaan oo aan ka seexan ayaan isagana u mahadnaqaynaa. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka isagana oo inta badanna soo siyaarta oo na kormeera, isagana mahad baanu naqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa ninkas qof kasta oo ka qayb qaatay dhismaha biriijka oo aan la yaraysan karin, hadday tihiin injineerada, labadii injineer, Injineer Cabdilaahi Allah u naxariisto iyo Injineer Faarax oo Burco nooga yimaada, iyo injineerada kale ee hay-adda iyo jaamicaddaba ka socda, gaar ahaan Cabdulqaadir iyo Cabdishakuur iyo Jibriil iyo Raxma iyo Najma iyo hay-adda, wakiilka hay-adda ee gobolka oo Fimeer. Waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa. Farsamo yaqaanadii hawsha noo waday oo Daahiru madax yahay oo Tubeex ku xigo. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa Asarda iyo Ardaa oo qalabka lagu shaqaynayay intooda badan noogu tabarucay. Waa Ardaa, waa labada hay-adood ee waddooyinka u qaabilsan ee gobolka Awdal iyaguna oo Ardaa iyo Asarda ay u madax yihiin. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa ninkas qof kasta oo ka qayb qaatay oo xitaa duca noogu tabarucay, waan u mahad celinaynaa. Injineerada aaway, Sacaadatul Wasiir? Waxaa nala jooga injineera yaryar, laakiin injineerka weyniba mar buu ahaa injineer yar. Nimankani waa niman la hawl yar la dhayarsada maaha. Kolkaa waa inaad la socotaa kaa. Hadalka intiisa badan waxaan uga bixi doonaa Brofesor Saleymaan, laakiin shaqada intii annagu aan ku shuqul lahayn haddaan nahay Jaamacadda Camuud ee lanoo xil saaray, wakaa baabuurku dul maraya, dariiqiina waa kaa uu toosan yahay, kaabadihii iyo wixii oo dhanna waa samaynay. Intaynii harsani waa intii Ama dowladda dhexa ha noqoto, ama dowladda hoose ha noqoto, ama wasiirada, wasiirka Cabdilaahi Abokor ha noqoto, ama maareeyihii hay-adda ha noqoto, ama injineerada yaryar ha noqotee, innaga inay taallaa taasi, shaqadaasi innaga inay taallaa. Annagu taayadii si qurux badan baan uga soo baxnay. Kolka halkaad la marasiin waynii taallaa. Hadalka waxaan uga baxayaa Profesor Suleymaan.
Intaa dadahee injineerada iyo Deeriya baa u mahad celiyeen, anna waan ku celinaya frank. Intaasaa muhiima. Madaxweyne ilaa dadka dhulka bixiyey, howlwadanada ka shaqeeyey, ciddii ducaysay. Si gaara waxaan u mahad celinaynaa Wasiir Cabdilaahi Abokor oo runtii si gaara u daneeya bridgekan bilowgii ilaa maantana. Markuu wakhti helaba noo kormeer noogu yimaada, wuxuu talana siinayo iyo wixii taageeraba uu noogu kordhinayana. Maantana waa kaa isagoo kormeerkii kormeer farsamo noogu yimi. Ballantuna ay ahayd wakhtiyadan bishan Disembar inuu bahal ku dhammaado. Xaggii jaamacadda wakaa sacaatalwasiir wuu dhan yahay oo waa kaa shabagii u dambeeyey ee dadku markay marayaan ag marayaan protectionka u ahaa. Allah protection Ilaahay u hayataa ee uu naga dhammaaday. Xaalxaal yaroo qurxina oo ilaa inta la furaya hareeraha bahalkan yaree drainagekan yaree dhinacyada, oo weliba iyadoo la shaqaynaya, iyadoo la dul maraya uu samaynaya la samayn doono insha Allah. Waxayse ku qurux badan tahay kaana in lagu daro intaa xaalxaalkaa yar. Waana soo gudbin doonaa inta yaraa ka hadhay. Iminka waxaan ku jiraa uun furitaan un baan sugaynaa bahalkan rasmiya. Runtii intaas waa iska xaalxaale, furitaankii baan sugaynaa. Wixii waddadaa iyo waxa kale ka weyn hadday wax kale jiraan, hadhow tagaabiyan baa loo baahan doonaa. Waxaas waa wax mustaqbalka dhow insha Allah lagu tallaabsanaya shaqada jidka. Waa hantidaa weyne inoo soo kordhay, aanay gobolkan hore u lahayn, gobollada kalena malaha aanay ku badnayn, Hargeysiya Burco mooyaane, oo aan runtii maalgelinteeda iyo daryeelka maalgelinteeda aan loogu imanin madaxtooyada. Runtii dowladdu ay farsamadeeda, fulinteedana farsamo iyo maamulkeegana ay wada lahaayeen hay-adda wadooyinka, wasaaradda gaadiidka iyo jaamacadda Camuud ay wada lahaayeen, iskaashi ay runtii ku sameeyeen. Markaa sacaadalwasiir, mar labaad baan kaaga mahad celinaynaa kormeerkaagan iyo kuwii ka horreeyey iyo dhiiragelinta joogtada ah iyo wixii kolba tusaalaha iyo toosale.
Dhaqaale ahaan xataa degmadii bilicdii buu soo kordhiyey. Runtii arrinta ugu weynaan ku guulaysanay waxa weeye ee dhinacyada aynu ka wada joognay ee aan weliba si gaara ugu mahadnaqayno communitygii halkan deganaa beeraleyda ahaa, sida ay noogu dhega nuglaadeen. Meel alla meesha ay waddadu ku toosnayd ee aan idhaa halkaasaannu maranaynaa ayay naga oggolaadeen. Runtii aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa. Waa wadaninimo ayay muujiyeen, runtii lexejeclay muujiyeen, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanaan rajaynayaa kolley wixii ka dhiman dee waa uun jaamacaddu wixii gacanay ku haysa wuu ka dhammaadaa kolkaba malaynayaa. Xukuumadday ku hadhay sidaan kolley hadalkumaan kosabka guudumaan qaadanayaa. Waa arrin aynu si guud uga tashan doonno insha Allaahu, waayo hadalqaadka maalin horeoo dee waa fulaxantii ma mooga, dowladda hoosena rool bay ku leedahay. Wixii naga itaa roona maanta wasiirkii bay noo joogaa iyo mas-uuliyiinta la socotaba. Wixii bulshada reer Boorama looga maarmi waayena dee waxa weeyaan waa loo bandhiga hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa ud mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhoweynaya haddana cid iga dambaynaya wasiirka si uu kelmaddiisa gunaanadka iyo dardaaranka iyo ducadaba halkan isku raaciyo.
Lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaah baa mahad leh. Marka xigana waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo maamulka heer gobol, heer degmo iyo khaas ahaan jaamacadda Camuud maamulkeeda, Profesor Saleymaan iyo Profesor Diiriye, oo runtii aan isleeyahay la'aantood way adkaan lahayd inuu mashruucani inoo suurto galo. Waxaan kaloon jecelahay inaan, inkastoo la yidhi laa shukran calaa waajibak, injineerada RDA ee halkan jooga laftoodana inaan u mahadnaqo, Allah yarxame Cabdilaahi Cabdisalaan iyo injineer Diiriye, injineer Faaraxna aan waxaan jeclay inaan iyagana halkan aan uga mahadnaqo. Marka xigda kule aniga way farxad maanta inaan imaado mashruucii ugu ballaarnaa gobolka Awdal oo maanta gebagaba ku dhow. Waxaan rajaynayaa inta dhimani waa in u taalla dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa waddo kilomitira oo access roadkiiya, inta bridgeka kusi ka baxaysa iyo inta kusoo xidhmaysa. Runtiina intaana waxaan jecel lahay sida ay dowladdu u damaanad qaaday, professor waa lagaa damaanad qaadayaa, waana la dhammaystiraya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Wixii farsamaana waxaan jeclahay inaanu annagu gaar isku noqon doono hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan wixii wanaagsan ayaan ummadda u qabannay ku faani mayna, laakiin waxaan leenahay.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay na garansiiyey. Iminkana waxaanu jecel lahay wixii kale xigana loo wada joogo. Waxyaabaha kale aanu saaka ka wada hadlayna, professor, waxaa ka mid ah dadka cusub ama dhallinyarada dambe waxay qiimeyn ku sameeyaan 28-kaa sannadood ee Somaliland jirtay iyo 21-kii sannadood Maxamed Siyaad Barre dalka haystay. Waxay idhahdaan dadka qaar aaminsan yihiin inay 21-kii sano ka horumar badnaa, laakiin xaqiiqda dhabtii waxa weeyaan 28-kaa sannadood Somaliland horumarka ay samaysay iyo human capitalka aynu maanta haysanno, professorkaan uga sheegayay, maynu haysanin. Maanta horumarkaynu hayno anu ismalihii waxaa loo yaqaano ixtiraafka waxbuu kala maqan yahay. Dalku dhaqaal ahaan wuu bulaalay, aqoon ahaan waynu bulaalnay. Waxaan u sheegay professorka 2010-kii guddida qandarasada qarankan ka mid ahaa, dalkaa dhan waxaa joogay 10 injineer marka laga reebo injineerada technical institute-ka ka soo baxay. Maantana kumanaan ayaa maanta aynu leenahay engineersa oo weliba takhasusaad leh gaara, hadday noqotay structuralkii, hadday noqotay highwayadii. Marka alxamdulilah, haddaynu human capital helana, waxaan is leeyahay horumar baad samayn doontaan. Bini-aadankuna waxa ay bini-aadan ku yihiin marka laga tago waa aqoonta. Maanta halkan waxaan u dhisana waa aqoon. Jaamacaddii Camuud oo ah jaamacaddii ugu horreysay Somaliland ayaynu maanta biriishkan marka laga tago gobolka iyo degmada, muhiimadda koowaad ee aan ugu talagalnay, xukuumadda ugu talagashay, waxa weeyaan waxa weye jaamacadda Camuud. Waana Ilaahay mahadi maanta inaynu joogno hawshii gabagabaa. 22 bilood baa loogu talagalay, 12 bilood bay noogu dhammaaday. Waxaan rajeynaynaa intaa yaree dhimanee ah retaining wallada iyo access roadka iyo drainagekana inaynu insha Allahu aynu dhaqsa u dhammaystiri doonno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinayaa dhammaan in kastoo ka qayb qaadatay.